Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabar walaashiin ah oo xanuunsano muraad leh ayaa waxay ugu tala gashay 10 qoys oo maaragtay agomaaley ah oo min 10 10 doolar ah inay maaragtay la gaarsiiyo laba qoys oo macnaha agoon ah. Waxaan kusoo siinaa xaafadooda, insha Allahu tacaala. Waad daawan doontaan. Sideedda kaleo ruuxna waad ujeedaan, insha Allahu tacaala. $80 ayaan ku wareeji doonaa, insha Allah. Gabadhaas walaashiin oo maaragtay muraad kale inaad u duceysaan idinkana waan ilga doonayaa. Gabadhan aad ujeedaan, hooyadeed iyo aabbaheed way dhinteen, waxayna ka tageen toddoba ruux. Laba ka mid ah waxay dhinteen hooyadii aabbihii markay geeriyooday kabacdi ayay dhinteen. Afar ayagoo agoomanay joogtaan, waa ujeedaan, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan idinku wareeji doonaa, insha Allahu, tobankiin 10-ka doolar, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
في سنين كلها هم وكدر، الطفولة عشتها ضنك وشتات، ما حسبت تنقضي كل عسر.
الشرارة تبتدي منها الخفاء،
الشرارة تبتدي نزوة عمر،
الطريقة يعرفه حي وممات،
في ضميره يلتهب قلبه حجر،
يعرفه بالحين شبان وبنات، والنتيجة يمتلي بطن الخبر.